Waa fiidnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Abriil sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa maanta shir ku yeeshay Villa Hargeysa ee ah xarunta ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana maanta lagu ballansanaa in loo codeeyo xeer hoosaadyada doorashada labada guddoon ee labada aqal iyo ku-xigeenadooda. Markii labada guddoon ee ku-meel gaarka ah, Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad iyo Senatar Gaagaab, ay shir guddoomiyeen codeynta labada aqal loona codeeyey xeer hoosaadyadii lasoo hordhigay labada aqal ee sharci dejinta, kuwaasoona gacantaag ugu codeeyey, sidaasna ay ku ansixiyeen guddoonka kumeel gaarka ah ee xildhibaanada labada aqal, ayaa waxaa fowde iyo buuq ka bilaabay howlkii shirka uu ka socday dhagarqabayaal caan ka ahaa saaxadda siyaasadda, soona dhibaataynaya ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda, si fiicanna loo wada yaqaano, welina aan ku qancin in sharciga iyo kala dambaynta loo hoggaansamo, indhacadayskiina laga gudbay, ayaa maanta waxaa ku dhiiraday inay buuq iyo handadaad ka hor sameeyaan 312-ka xildhibaan. Waxaase la yaab noqotay markii ay fagaaraha wax lagu foodaynaya ay ka soo muuqdeen xildhibaano cusub oo ay soo tababareen Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan iyo Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ku magac dheer Gaal Eri, kuna qanciyeen xildhibaanada cusub ee dhawaangalka ah inay foodeeyaan kulanka labada aqal. Waxaana ka xusi karnaa Xildhibaan Cabdulqaadir Yariisow oo ah nin siyaasadda ku cusub. Magacyada xildhibaanada maanta qaska ka sameeyey shirkii Villa Hargeysa waxa ay kala yihiin Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire Gaal Eri, Xildhibaan Cabdulaahi Kulane Aadan Jiis Mariixaan, Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Cabdulqaadir Yariisow. Waxaan wax lala yaaba ah in Xildhibaan Cabdulqaadir Yariisow oo ah qurbajoog degan dalkii Sweden, gaar ahaan magaalada Yotombori, ayaa ka mid noqda kuwa ay maanta u adeegsanayeen kooxda Nabari Naxdin foodeynta kulankii labada aqal ee ka dhacay Villa Hargeysa, iyaga oo soo geliyey safka hore si dalka foodo loogu gelin lahaa. Xildhibaan Cabdulqaadir Yariisow waa uu ku cusub yahay saaxadda siyaasadda, waana markii ugu horreysay uu xildhibaan noqdo, waxaana xildhibaannimada siiye kana bixiyey qarashaadkii loogu baahnaa keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkan siyaasadda dhabangalka ku ah, Xildhibaan Cabdulqaadir Yariisow, waxaa laga soo doortay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baraawe. Xildhibaan Yariisow waxaa gacanta ku haya keligii taliya ina Farmaajo, waana mas-uul aan inta badan fahamsaneen waxa laysku haya, wuxuuna u muuqdaa nin lagu fushinaya danaha guracan ee gabagabada ah, meel la tegi waayey oo ay fulinayaan kooxda fashilantay ee Nabari Naxdin. Xildhibaan Yariisow maanta ayuu yimid fadhigii baarlamaanka oo u ahayd markii ugu horreysay ee uu soo xaadiray kulan baarlamaan ah. Xildhibaan Cabdulqaadir Yariisow waxa uu usoo istaagay sidii u gacan qaadi lahaa guddoonka kumeel gaarka ah ee baarlamaanka, Mudane Cabdisalaan Dhabancad. Xildhibaan Cabdulqaadir Yariisow waxaana hor socday oona u tilmaamaya shaqada uu qabanayo Xildhibaan Cabdulaahi Kulane Aadan Jiis Mariixaan oo gacanta ku haya, islamarkaana uu deegaan ahaan la degan yahay magaalada Muqdisho. Haddaba Xildhibaan Yariisow il gaar ah lisaga fiiriyo, waa nin loo soo diyaariyey inuu dhibaato iyo foodo ka geysto sharciga iyo habmaamuuska uu ku shaqeeya baarlamaanka. Kuwii aan horey ugu soo difaacnay dalkana waa in laga sii difaaca inta sharciga laga horkeenaya lagana qaadaya xasaanad beenaadka ay ugu dhuumanayaan dembiyadii ay ka galeen ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodaba.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya laba kulan oo iska soo horjeeda oo looga arinsanayo dacwadda beri ka furmaysa maxkamadda sare ee dalka ee ku aadan kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka soo boobay magaalada Beledweyn ee tirsigiisu yahay Hob 086. Xafiiska Farmaajo wuxuu kulan xasaasi uga socdaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la taliyihiisa dhanka amniga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, looyarka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u doodaya iyo xubno ka tirsan Villa Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo doonaysa in kursiga Fahad Yaasiin laga hor istaago inuu ku guulaysto, iyo sidoo kale midowda musharaxiinta ayaa dhankoodu wada dadaalo badan ay ku doonayaan in Fahad Yaasiin dacwadda beri furmaysa ku aadan kursigiisa inuu ku guulaysto laga hortago. La taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa horay fariin adag oo diidmo ah waxa uu kala kulmay garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya, kaasoo la filayay in dhankiisa uu ka nixi doono in la gudagalo dacwadda kursigiisa Hoob 86. Balse Fahad Yaasiin ayaa asbuucii hore qabsaday qareen dacwad ka gudbiya guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID, kaasoo kursigiisa ka reebay kuraastii la doortay ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu aaminsanaa in dhinaca sharciga uu ku xoog badan yahay, halkaasna kursigiisa fasax degdeg uu ka heli doono, laakiin waxaa muuqata in xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka dhankaasi ay si aada isugu hayaan, islamarkaana xafiiska ra-iisul wasaaraha dadaal badan ay ku bixinayaan inay ka hortagaan arrinkaasi. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda federaalk Soomaaliya oo Sabtidii qoraal u diray maxkamadda sare ee dalka ayaa ayiiday Hakinta lagu sameeyey kursiga Hob 86 ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo uu hakiyey guddiga doorashada heer federaal. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal inay hakinta kursiga Hob 86 ay u mareen habraacii saxda ahaa ee loogu talagalay fulinta doorashada. Garyaqaanka guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale difaacay awooddii sharciga guddiga doorashada, wuxuuna sheegay in guddiga ay awooddiisu tahay inuu mas-uul ka yahay guud ahaan kormeerka iyo xaqiijinta hannaanka doorashada dalka. Wuxuu xafiiska garyaqaanka guud diiday sheegashada guddiga doorashada Hirshabelle ee ah in doorashada kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo maray habraacii saxda ahaa. Halkan waxaa laga fahmay in garyaqaanka guud ee dalka uu si weyn uga fog yahay xafiiska Farmaajo. Kooxda ra-iisul wasaaraha dalka ayaa dadaal badan ugu jira in kursiga Fahad Yaasiin kor loo hayo ilaa iyo intay ka dhacayso doorashada guddoonka golaha shacabka, maadaama kooxda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay dhankoodu dadaal badan ku bixinayaan inay helaan guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka. Kooxda Fahad Yaasiin waxa ay sheegeen inay garyaqaanka guud ka shakiyeen markii uu diiday inuu ku soo jawaabo labadii maalin ee maxkamaddu ay siisay. Mar kale maxkamadda ayaa maalin dheeriya ugu dartay garyaqaanka, isagoona markii dambe codsaday in 2 isbuuc la siiyo, balse wixii oo dhan ayuu markii dambe garyaqaanku dhinac isaga riixay Sabtidii. Hadda wararkaan helayna waxa ay sheegayaan kooxda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in xooggooda isugu geenayaan in maxkamaddu tallaabo ay qaado, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in kiiska loo fadhiisanayo 19-ka bishan oo ku beegan maalinta berita ah, islamarkaana si weyn haatan kulamo arrinkaasi loogu diyaargaroobaya ay ka soconayaan Villa Soomaaliya, gaaraan xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa la sheegaya inuu ku biiri doono kulanka ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana door uu ka qaadanayo sidii looga hortegi lahaa in Fahad Yaasiin kursigaasi uu helo. Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa hadda waxay xooggooda isugu geynayaan maxkamadda sare ee dalka, laakiin waxaan la ogeyn sida uu go'aanka maxkamadda u shaqayn karo, maadaama garyaqaankii guud ee dowladda uu diiday in dacwad loo qaado go'aanka guddiga doorashooyinka dalka. Sidoo kale guddiga doorashada ee FIID iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo iskaashanaya uma badna in go'aan hal dhinaca oo maxkamadda ay soo gaarto inay u hoggaansami doonaan. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Galbahare, waxa uu ka hadlay weerar qorshaysan oo xalay saqdhexe lagu soo qaaday hoyga uu ka degan yahay magaaladaasi. Macalimu wuxuu shirkiisa jaraa'id ku sheegay in weerarkaasi ay ku soo qaadeen xilli saxuur ah ciidamo ku heyba madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Cabdulaahi Kulanajiis. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Gedo ayaa shaaca ka qaaday in la doonayey in lagu qaarijiyo weerarkaasi, balse uu ka badbaaday. Cusmaan Nuur Xaaji Macallim uu hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolkaasi la geeyey, waxuuna tilmaamay inay yihiin hal beel, islamarkaana dana siyaasadeed iyo kuwo shakhsiyadeed loo geystay halkaasi. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanaysaan janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.